Daarood waan la shaqayn jiray. Intii dowladdii Siyaad Barre ay burburtay, nimankan la dhaho Mareexaana saddex ra-iisul wasaariya madaxweyne qaateen, waan la shaqayn. Hartina saddex ra-iisul wasaariya madaxweyne qaatay, waan la shaqayn. War nala shaqeeya, waryaa, hadaad nala shaqayn weydaan, qoqobka aad saarantihiin mancun qabatayn idinku saaray. Xaqiiqadu saa waay.
Ogaadeen haddaanahay daduu amar sarreeyahay oo ubaxa baarkaanahay iyo ogaa Haashim oo uu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sade iyo hartiba maantay dharbaaxshaa ku dhacday. War waxaan xataa dharbaaxsho lama dhihi karo ee waa nuglayrkii caalamku isku gumaadayey, isugu goodinayey. Laakiin waxaa tan ka sii daran midda lagu dhigay maantay ninkan madaxweynaha dad u yaqaanin, laakiin youtuberka naqday oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub. Midda lagu dhigay ayaa ka sii darane, muuqaalkan ila daawo.
Kolkii Ilaahay tiisii intay soo martay uu madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad iyo kun jeer buu mahadsan yahay, uu ra-iisul wasaarena siiyey. Kuwan xunxunkee khaa'imada youtuberada iyo meelaha ka hadlahayiyo kulligoodba oo madaxweyne Deni u weyn yahay, kulligood afkay furteen.
Horta taasu ha idinla taallo, taas ha idinla taallo. Doontaa waa helaay tiraa Soomaalidu. Waxaad marxuum, marxuum, marxuum ku haysaan, ha idinla taallo taas horta. Laakiin taa waxaa ka sii daran Daarood markii kumade laga reebo sargaanta ku dhacday baa ka sii daran. Hadde tani wax laga sheekay kara maaha. Afka ayaa looga dhigtay xukun dambe inuu xaaraan ka yahay ayuu sheegay ninkan odaga ah. Bal muuqaalka asigana ila daawada.
Madaxweynaha Soomaaliya one man one vote markay gaadhana, insha Allah annaga ahaan doon wixii Soomaaliya aan qayb u yeelanna haddaan nahay Daarood Ismaaciil, annagaa u taagan wixii maanta laga bilaabo.
Daaroodow, maantay kumadaa soo jeestay, way bilaabeen xilka, way hayaan xil dambe. Sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo haddii uu idinku fulan yahay xilka Puntland. Wixii aan Puntland ahayn sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Hadda ra'iisul wasaarihii kumadaa qaatay, madaxweynahana waa u soo socdaan. Weliba intaa waxay ku dareen D5 intaan kumada ahayn inay gaajo gaaja dhashay yihiin oo aanay meel iska qaadi karin, weliba ay jaahiliin yihiin oo aqoonta iyo waxgaradka, caqliga iyo hantiduba ay kumada tahay. Bal muuqaalkii aan isla daawanno.
Waxaan isku baranaynaa laandheerihiinni baan nahay, aqoon-yahankiinni baan nahay, dhaqaalayahankiinni baan nahay, tayadiinni baan nahay.
War horta geelu inuu xoola yahay waan maqli jiray, laakiin maantaan ogaaday. Geelu inuu xoola yahay waan maqli jiray, laakiin maantaan ogaaday mar haddiiba siyaasaddiiba la isugu goodinayo. Daaroodow, wax dheef iyo xilba sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa sida ninkaa odayga ah ee Ogaadeen ou yidhi oo ah maantay annagaa ra'iisul wasaare ah, haddaad dulmiga badisaanna afkaan idinka qabanaynaa, cunna qabatayn baan idin saaraynaa. Intaanan muuqaaladaa dul istaagin waxaan kaa codsanayaa.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Halkaa haddii aan ka soo gudbo, maantay waxaad aragteen Majeerteen iyo Mariixaan oo afka loo dhigtay, dalaq sidoodii dhanba loo laqay oo caloosha la dhigtay, Ogaadeen oo maantay bannaanka u soo istaagay. Shalay haddii aad aragteen ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo gabay isla kala jiiday.
Hurdufka iyo kuwaan hawl lahayn hay haliigeene, habqankii kuwii la iska haray hay haruufeene, ha waasheen warxumo wiilaciyo been hawaaskuye.
Baraha bulshada ragga qaaqlayaasha ah oo Siciid Cabdulaahi Deni, Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub ay ka mid yihiin, sargaan intaa la eg inta ula baxay dhangadda dhinac kala maray. Maantay nin 114 iyo wow qaba oo cirkaas samada laga soo hindhisay ayaa maantay Majeerteen iyo Mariixaan sidoodii u laqay, dig halkaa caloosha ha u dhigtay. Saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweyne inay qaateen Majeerteen uu sheegay, ayaguna ay si ayidaad leh oo walaaltinimo leh oo sharfid leh ay kula shaqeeyeen. Sidoo kaleetood madaxweyne iyo saddex ra'iisul wasaare Mariixaan inay qaateen, Ogaadeenna si walaaltinimo leh, weliba laandheerannimo leh, sharfid leh ay kula shaqeeyeen. Maanta oo Ogaadeen ay ra'iisul wasaare haystaan, haddii ay la shaqeey waayaan, wuxuu sheegay inay dhulka la jari doonaan, xil dambana aanay xataa uri doonin say ra'iisul wasaaraha maanta u haystaan ay madaxweynaha u gudbi doonaan. Hadday madaxweynaha qaataanna, ra'iisul wasaaraha Hawiyaa qaadanaya. War Mariixaan iyo Majeerteenow, intaan laydin afgembin, maadaama Ogaadeen inay laandheerihiinnii, hantiilihiinnii, aqoon-yahankiinnii, xadaariyiintiinnii inay yihiin ay qirteen maantay oo ay qaateen, intaan afgembi siyaasadeed idinku dhicin oon la idinka hor istaagin albaabka siyaasadda, aan la idinka jarin oon la idinka xirin, nimankaa laandheeraha ah ee Ogaadeen saas intaad ugu daba fayshaan, war kob iyo suunkeed ka daba naqda oo ayaga daba kacana Allah idinku oli weysa. War haddaad diiddaan, sow maaha cunaqabatayn cir iyo dhul ah ayaa la idinka saarayaa siyaasadda, albaabkaa la idinka jarayaa. Waa la idiin sheegay shalay ra'iisul wasaaraha waa aragteen, maanta ninkaa odaygaa caaqilkaa waa aragteen. War niman yahobow, siyaasaddiinna oo saqiirtaha ka talinaha, albaabka siyaasadda ha iska soo xirinaha. Ninkii shalay kula shaqeeyey, kaa laandheeraysan, kaa xadaarisan, kaa hanti badan oo adiga ku siday, ha hor istaagin ee ku doofayl maanta. Waa haddii aad siyaasad dambe rajo ka sii leedihiin. Haddii laakiin albaabka in la idinka xiro aad diyaar u tihiin. Nimankaasi waxay sheegeen inay Kenya la heshiiyeen say siyaasadooda u mideeyaan, Etoobiya la heshiiyeen say siyaasadooda u mideeyaan, aan la dhantaalin. Hadda nimankana waxaad ku fasheen waa og tihiin, halgamaagoodiyaad Etoobiya u dhiibteen, waa laga soo furfuray kolleyto si looga soo furfurayba. Maantay waxay diyaar u yihiin inay magaca D5 ku hadlaan, magaca shanta Daarood inay ku hadlaan, oy ayagu hoggaamiyaan, oy laandheeranimadooda la soo baxaan, oy bannaanka istaagaan. Maantay ayagoo kob iyo suuna waxay garab taagan yihiin oy daba socdaan ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxay u hambalyeynayaan oy u mahad celinayaan oy bogaadinayaan madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Adinkuna war nimankaa ku fayla, war ku fayla. Haddii kaleeto waa la idiin sheegay, cunaqabateyn baa halkiina la idinku saarayaa, albaabka siyaasaddaa la idinka jarayaa, halkaa ayaa la idiin istaagayaa. Cunaha dhab ha lagaa yidhaahdaba maqli jirtay, halkaa cunaha ah ayaa dhab laydinka leeyahay. Siyaasad dambe xataa aragtideed iska dhaafi, urin maysaan, urin maysaan, idiin soo uri mayso. War walaalihiin ku daba fayla. Intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta la dhac, subscribe-ta la dhac, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.